Mudane Leo Maroyn, kusoo dhawaada Garaadkaab Academy, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Garaadkaab Academy, sidoo kale kusoo dhawaada website-keena garaadkaab.com. Maantay waxaan rabaa inaan idinla wadaago update ku saabsan suuqa cryptocurrency-ga, maadaama taariikh 17-kii Sebtembar guddiga ama Federal Reserve-ga uu sameeyey wax lagu magacaabo interest rate cut uu sameeyey, oo canshuurtii uu dhimay ilaa iyo boqolkiiba 0.25. Maanta waxaan rabaa marka muuqaalkaasi inaan ka hadlo, sidoo kale wixii update oo la filanayana inaan sidoo kale aan ka hadlo ayaan rabaa. Haddii marka aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo channelka subscribe-ta inoo saar oo inoo taageer. Haddii horeyna la joogtayna, waad ku mahadsan tahay adiguna daawashada muuqaalkani, siina share garay oo commentiga iyo like-ta dhankiina waa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii marka aan ka maqanaa dadka nagu soo biirayay. Dad fiican ayaa nagu soo biiray, tiro fiican ayaana nagu soo biirtay. Dadkaas iyaguna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad marka nagu soo biirteen, horey usii wada channelka. Sidoo kale maanta waxaan rabaa, halkan waxaad ujeediin website aad iyo aad u qurux badan ayaa hortiina ka muuqda oo lagu magacaabo Garaadkaab Academy ama garaadkaab.com. Website-kani marka ayaan rabaa inaan kasoo hadlo muuqaalkani xiga haddii uu Alle ka dhigo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ku jira website-ka marka koorsooyin aad iyo aad u qurux badan, u tiro badan, sidoo kalena u faa-iida badan ayaa ku jira, oo ay ka mid yihiin cryptocurrency-ga oo aan ka hadlayno had iyo jeerba muuqaalkani ama channelkani uga hadalno, oo ka kooban weliba saddex level, iyadoo ah marka intermediate, iyadoo ah advanced, iyadoo ah iyo sidoo kale beginner. Haddaba marka website-ka booqo. Intaanan kasoo hadlin ka hor, marka aan soo bandhigno si official ahna, waxaan sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u weyn, weliba aan u sameyn doono dadka Garaadka familiga ah, haddii ay yihiin kuwa Facebooka, kuwa YouTube-ka, insha Allahu tacaala. Intaasi kadib haddii aan isla fiirino qeybta iyo suuqa crypto bubbleka, haddii aan tagno halkan, waxaan arkaynaa one hourka marka aan dhahno suuqa inuu yahay marka casaan inuu yahay ayaad ujeediin, oo qaar yar marka ay marka faa'iide ay wadaan. Marka sidoo kale haddii aan sii tagno qeybtani hoos ee Bitcoin, waxaad ujeediin inay mareyso 116,100 dollar inay mareyso aad ujeediin. One hourkeeda -0.3 uu yahay, daygeedana uu -1.1 uu yahay, weekga +1 uu yahay, sidoo kale monthiga +2.2, yearkana 800, yearkana 88.9 inuu yahay. Balse shalay waxay gaadhay ilaa iyo 17,000 iyo above ay gaadhay marka newskaasi uu soo baxay. Marka sidoo kale Ethereum ayaan ujeednaa inay mareyso iyaduna sidoo kale 400, 4,000 aan iraade, 523,000. Waxayna mareysaa one hourkeeda +0.1 ayay wadaa, daygeedana -1.2 waaye, sidoo kale weekgeeda 0% waaye, monthigeedana 7.3%, halka yearkeeda uu yahay 91.5%. Sidoo kale XRP ayaad ujeediin inay mareyso iyaduna si lamid ah, 3.02 ayay mareysaa XRP. Sidoo kale waxaa ka mid ah coinka oo marka cajiibka ah oo sidoo kale dhawaaqa waaliga ah sameynaya, BNB ayaa ka mid ah, 900 iyo waxay mareysaa $91. Haddii aan ku dhufano marka BNB, shalay tole waxay gaadhay, haddii aan fiirino daygeeda aan dhahno, shalay waxay gaadhay BNB 900 maahane, shalay waxay gaadhay ilaa iyo 1000 ay soo taabatay shalay. Marka haddii aan fiirino meelahaasi dhagdhagdhag, meelahaasi waxaad ujeediin $101 inuu yahay ayaad ujeediin. Marka BNB iyaduna socodkeeda caadi maahan. Okay, intaasi kadibna Solana ayaa kamid ah coinska iyaguna. Marka waxay mareysaa Solana 241.08 ay mareysaa. Sidoo kale one hourkeedana waa Solana -0.2 waaye, daygeedana -2.2 waaye, sidoo kale weekgeedana 0.5 oo plus ah waaye. Solana iyaduna sidoo kale dhaqaageeda ma xuma. Waxaa la saadaalinaya inay gaari karto all time highgeedii hore, inaad gaari karto ayaa la saadaalinaya ama ay soo siki doonto qeybtaasi. Haddaba marka Solana iyaduna qaabkaasi waaye. Haddii aan ka socno, Dogecoin ayaa ka mid a waxyaabaha shalay tole xoogo dhaqaaq fiican sameeyey. Doge wuxuu gaaray ilaa iyo isaguna 0.28 ayuu gaaray meelahaasi. Marka Doge asiguna xoogo marka dhaqaagiisa ma xuma.
Weliba Doge waxaa iibsaday shirkad ayaa waxa ay ka iibsatay supplygeeda, Doge supplygiisa 5% ayay ka iibsatay. Waxyaabaha marka oo dhaqaajina ay ka mid tahay midaas iyaduna sidoo kale waa Doge oo dhan supplygeeda waaye, waxay ka iibsatay in u dhiganta 5%. Marka maahan xaddi yar maahan lacagtaasi ama coinkaasi inta laga iibsaday. Marka sidoo kale Cardano ayaa ka mid ah oo aad ujeediin 0.90 ay mareysa. Sidoo kale halkani waxaad ujeediin marka one hourgeeda 0% waaye, dayga -1.5 waaye, sidoo kale weekgeedana waa +1.4 waaye. Chainlink ayaa ka mid ah oo mareysa $23.89. Sidoo kale waxaa ka mid ah Hyperliquid ayaa ka mid ah oo mareyso 56.20 ay mareyso. Sidoo kale waxaa ka mid ah Sui ayaa ka mid ah oo maraya isiguna sidoo kale 3.7 ayuu maraya. Shalay tole wuxuu gaaray 3.8 ayuu soo taabtay Sui. Asiguna coinska caadiga ah maahan marka, oo waa coinska lagu xisaabtamayo waaye, qofkii meel hoose kasoo raacay. Sidoo kale marka dhammaan coinska qaabkaasi waaye. Marka haddii aan ka socno, marka waxaan tegi doonaa qeybta iyo crypto coin market capka ayaan tegi doonaa. Coin market capka markaan tagno kadib, halkan waxaad ujeediin fear and greedka inuu marayo 52, inuu yahay marka normal ayaad ujeediin, oo marka cabsi sidaas aysan jirin ayaad ujeediin. Sidoo kale altcoin seasonkii wuxuu marayaa 73% ayuu marayaa. Marka altcoin seasonka 73% ayuu marayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in altcoin seasonka inoo yahay marka fooda inoo soo yahay ayaad ujeediin. Marka aad ka dareemi kartiin halkan haddii aad la socotay muuqaaladii aan soo dhigaynay ee kan ka dambeeyey ka horeeyey, halkan waxaad arkaysiin inuu ahaa marka 43, 42, intaasi meelahaasi ayuu kula laabanayay, balse hadda 73 ayuu maraya altcoin seasonka. Halkan haddii aan fiirino marka BTC qiimaheeda hadda aan soo aragnay, sidoo kale Ethereum hadda aan soo aragnay, XRP hadda aan soo aragnay, BNB, sidoo kale Solana, dhammaan qeybahaasi ayaa halkani marka idinka muuqanaya. Haddaba marka maxaa la filayaa marka uu sameeyey Federal Reservega canshuurtani inuu dhimay oo marka minus aan irahde 0.25 ka ah ku dhisan marka uu ka jaray, maxaa la filanaya? Waxaa la filanaya marka suuqani inuu dhaqaaq fiican uu sameeyo ayaa la filanaya, oo dad badan ba ay rajeynayeen. Weliba saadaashu dadka ay rajeynayeen ay tahay marka in uu jarayo 0.25 kaas in la jarayo already ay saadaalinayeen, balse dadka ay ka jeclaan lahaayeen inuu sameeyo 0.5 inuu sameeyo ay ka jeclaan lahaayeen, balse wuxuu sameeyey 0.25 ayuu sameeyey Federal Reservega Jerome Powell. Sidoo kalena weli waxay u tahay marka war fiicxad leh ayay u tahay suuqani marka laga hadlayo, sababtoo ah marka canshuurta ama interest ratestigani ama dulsaarkani gaaladu ayagu ay u yaqaanaan marka la jaro, waxaa marka dhacaya in dadka ama dadka Mareykanka gaar ahaan marka ay sameynayaan inay marka ay lacaga ay soo amaahdaan, bankiyada ay tagaan, kadibna lacagahaasi marka ay soo amaahdaan ay soo geliyaan ama ay la soo aadaan suuqyadan stock marketka, haddii ay tahay cryptocurrency-ga iyo dhammaan meelahaasi inay lacagta ay kusoo aruuriyaan ayay dhacaysaa marka, si ay ugu helaan lacagtaasi faa'iido fiican ay ugu helaan. Marka lacagtaasi marka ay suuqa ay soo gasho, marka suuqani waxay u tahay marka fursad fiican ayay u tahay. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkani kooban inaan isla fahanay muhiimadda ay leedahay canshuurtaasi in la dhimo, oo in badan aan soo sharxaynay bisha Sebtembar aan marka aan ku xisaabtamaynay oo aan idin soo sheegayay in la jari doono canshuurtaasi. Intaasi kadibna waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidoo kale muuqaalo iyo sidoo kale ka hadlaya coinska ugu macquulsan oo la maalgashan karo fursadani iyadoo laga faa'iideysanayo, gaar ahaana dadka bilowga kuwa suuqani cryptocurrency-ga oo nagu soo biiraya si maalinla ah ayaan rabaa inaan marka iyaguna aan update aan ka dhigno, iyo sidoo kale qof walba oo suuqani ku dhex jiray oo markana la socday muddadii dheereyd aan kasoo hadlaynay suuqani cryptocurrency-ga. Sidoo kale waxaan soo wadnaa mar kale haddii aan idinku celiyo Garaadkaab Academy ayaan soo wadnaa websitekiisa oo midkani ah aadka iyo aadka u qurux badan, sidoo kalena koorsooyinkani faraha badan aad ka heli karto. Websiteka booqo oo markaa sii fiirfiiri intaanan soo sharxin oo aan kasoo hadlin ka hor, insha Allahu tacaala.
Marka waxaan rabaa muuqaalkeena maanta inaan halkan aan kusoo afmeero. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan ilaaway inaan idin sheego, dadkana daawanaya 71% ma ahan dad subscribe-ta inoo saaray, inoo taabtay maahan, waa dad aan subscribe-ta inoo saarin waaye, halka ay yihiin kuwa subscribe-ta inoo saaray oo daawanaya muuqaaladeena boqolkiiba in ka yar marka 20. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in dadka ay daawanayaan muuqaaladeena kadibna ay iskaga tagayaan. Midaasina ma qurux badna, ma fiicna. Soomaalidana sidaasi marka umaahan dad xun oo marka oo bakhiil ah umaahan. Sidoo kale waa keligaaga qofka laga rabo subscribe-ta. Hal qof ayaa tahay, hal subscribe ayaad leedahay oo keliya. Laguma laha marka keen ee qoyskaaga ama sidoo kale tiro intaasi ah boqolaal qof i keen laguma lahan. Keligaaga marka aad daawato subscribe iska saar. Marka intaasina waxaan rabaa marka inaan bogaadin idinka dhigo. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaal ka xiisa badan inta aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.